Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Kulan wadareed u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo guud ahaanba mucaaradada dalkaasi Itoobiya oo ay ugu tunka wen yihiin TPLF ayaa waxa uu ka qabsoomayaa howl ku yaala safaaradda dalkaasi Mareykanka ee magaalada Addis Ababa. Owale ayaa loogu baaqay inay kasoo qayb gasho, taasoo diiday, iyo dowladda oo ku qaaday guluf colaadeed oo ka dhana OLA da Oromada. Dhanka kale, ciidamada makalakayaaga iyo weliba qeybta milatariga ee TPLF ayaa waxaa lagu daadguraynayaa deegaanka lagu magacaabo Walqayta, iyagoo kasoo gudbay Raaya. Sidoo kalena dagaalo xoogan ayay ku hayaan qowmiyadda aan idhaahda Amxaarada. Waxaana jira cabsi laga qabo in deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo Eritreana inuu dagaal ka dhex qarxo labada dowladood, xilli Eritrea ay sheeganaysa gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhiila dhaansaday, taasi oo musuqa iyo wax isdabamarinta ay hadheeyeen. Xasan ayaa u boqolay dalkaasi Tanzania. Xogo dheeraada ayaan daawadayaal ku qada dhigi doontaa, xilli ciidamadii gaarka ahaa ee Danab ee uu Maraykanka tababari jiray oo ay war ka soo saareen in ay joojinayaan gebi ahaanba taakulayntii mushaarka iyo dhan walbaba, kadib markii musuq baahsan uu hadheeyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Bal Soomaaliya iyo arrimahan hadda ma garanaysaa wargeysyada caalamiga ay qorayaan waynu ku qaada dhigi doonaa. Marka bal Itoobiya aynu ku horeyno. Itoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Etoobiya xaaladaheedu aad bay u ballaadhan yihiin. Mana aha dee wax maaragtay Etoobiya hadda xaaladeedu ay mid meesha lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan ugu horeynaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa ka dhacay shirar ballaaran oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangalsan dalka Etoobiya, oo dabada ay ka taagan yihiin dowladaha reer galbeedka ugu tunka wen yahay dalka Maraykanka. Shirkaasoo ka soconaya hol weyn oo ku yaala safaaradda dalka Maraykanka, looguna gogol xaadhaya Etoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa colaadan halakaysay, gaajadan iyo macaluusha iyo qaxan taagan xal waara loogu heli lahaa. Korneylkana aad mooday hadda inuu soo dabcay oo maarata qudhigiisa uu waxyaabo badan ogaaday oon dalkan inuu sidan kusii shaqayn karin, oo qudhigiisa uu maarata soo dego miiska uu soo fadhiistay. Faragoda, waxaa jira shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka oo ay ugu tunka wen yihiin, saad sheegtay, xooga TPLF. Dhanka Soomaalida waxaa la sheegay inuu halkaasi kasoo muuqday sawirka ururka ONLF ina kasoo dhex muuqdeen halkaasi oo calaamadooda kasoo dhex muuqatay, inkastoo warbaahinta laga qarinayo shirkan uu yahay shir la rabo inay si hoose heshiisyo loo gaadho oo dalka maaragtay lagu jaangoynaya xaaladiisa ay tahay. Haddana nuqulada na soo gaadhay ayaa sheegaya in ururka ONLF ay ka qayb galaan shirkaasi, oo laleeyahay wali waxyaabaha la yaab kale uu wargeysku qoraya waxaa waaye ONLF iyo TPLF uu muddo dheer dagaalamayay inay maanta miis wada hadal wada fadhiyaan, ma ka wada hadlayaan xaaladda dalka Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaas oo laleeyahay gudoomiyihii TPLF Debretsion iyo kii ONLF oo isfiirinaya laleeyahay.
Oo miis wada fadhiya.
Miis wada fadhiya oo maaragtay leeyihin xaaladda dalkan ka tashano.
Warwaayada dambe waxa weeye heshiis bay hoosta ka ahaayeen.
Ha. Marka Abiina meesha uu fadhiyaa, waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka ayaa laga hadlayaa. Qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye horta bal inay dalka la dejiyo xaaladiisa xagga amni ahaan in la dejiyo oo maskax badan oo lasoo tuujiyey oo lasweydaarsaday in dalka lagu xasiliyo. Kadib inaan Etoobiya lagu sii maamuli karin inay maalinba qoomiyad qabsato, qoomiyadaasi ay maalin kasta go-aanka doona iyadu ka gaadho, ciday doonto ay xasuuqdo, ciday doonto baabiiso. Tigray baa tusaale looga soo qaatay. Maxaa Tigray maalinka ku habsadeen dalka dhan way qabsadeen. Dee waxay sameeyeen waa la ogaa, dadku way baabi'iyeen, maalin boqolay ku duulayeen. Maanta Oromaa qabsatay, maalin boqolay ku duulayaan, berrina qolo kale iman doonta, kuwaana waddadii bay mari doonaan. Marka waxaa la Etoobiya see looga badbaadin karaa burbur? Waa in barnaamijkan qoomiyadda qabsanaysa ee dadka baabi'inaysa in laga saaro total, meesha laga saaro. Barnaamijkan Etoobiya kuma sii socon kartaa layidhi. Wadada Etoobiya loo jeexayo waxaa la korneelku wuu ku qancay dowlado wadaaga baawarale.
Waxaan awoodan militariga wax dhan meesha laga saarayo waa in dowlado wadaaga oo wax ka dhexeeyo waxna ka dhexayn la dhiso, iskuna duuli karin. Qolo keliya inta go'aan Itoobiyaanka dhan soo rari karto, meel soo rari karta aan jirin. Waa in Itoobiyaanka tala wadaag guud ay ka dhexayso. Barnaamijyo noocaas ayaa laga hadlayaa, waana wax future-ka dambe ee mustaqbalka Itoobiya looga hadlayo. Waay wax la leeyahay maanta iyo berri baa la hirgelinayaa inayn u noqonin baa laga yaabaa, oo dee bahashu weli way dhiiqaysan tahay oo Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Sida ay tahay haddana safaaradda Maraykanka lafteeda xalay qoraal ay soo saartaa jirtay oo ay leedahay gobolka Axmaarada xasuuqii ugu xumaa Itoobiya ka dhacay ayaa ka dhacay usbuucan gudihiisa, oo geysteen ciidamada Itoobiya ay geysteen, oo ay leeyihiin kumanaan qof oo rayid ah ayaa hal goob qudha kaga jaran, oo lale sida ugu dhaqsaha badan saraakiish ka dambeysay waa in sharciga la horkeeno. Haddana Itoobiya wadahadal iyo xaajana way socod, dilka iyo dhimashada iyo qaxa iyo barkucuna wuu taagan yahay. Marka meesha Itoobiya waxaan hadda waa iska maaragtay sawir un waay.
Laakiin hoosta ka sii baa socota.
Hoosta ka sii baa socota. Adoo fadhido ayaa hadda waa kii aan shalay warkeena ku sheegaynay, taliya ciidanka cirka asagoo laleeyahay duqee Axmaar u dul oo warkici diyaaradaha ayaa tiisi lagu fadhiistay, tiisa lagu fadhiistay.
Heerkiisa waa nag laga dhigay.
Heerkiisa nag laga dhigay. Markuu soo noqo xaafad telefoon waxa la guriga wax ka nool ma jiro.
Hay, xaafadiina.
Ha, marka shirkiina wuu socda, bahashan hoosta ka dhacaysaa. Hadda Tigrayga miiska fadhiya hoosta ay wax ka wadaan, hoosta ayay wax ka wadaan. Ayaga waa dadkii baabiinaya, Axmaarada qaxinaya, haddana waxay leeyihiin annaga duulaana lagu yeelin.
Munaafaqada way yaqaanaan Tigreega. Nimankii la oran jiray OLA way ka maqan yihiin shirka.
Ha. OLA maalimo shalay horta waraaq baa soo baxday laleeyahay OLA baa qaatacday dalab ka yimid dowladda Itoobiya oo loogu baaqay dhanka nabadda. Yaa soo baxday. Waraaqda OLA bay ka timid. Waraaqda inta OLA soo saaray ka hor ayaa wadahadal waxaa jira OLA iyo dowladda dhex maray. Dowladdu waxay OLA ugu baaqday inay nabadna qaadato, xaaladda Itoobiya ee la jihaynayana inay qayb ku yeelato. OLA qaadacad bay sanka geliso, waxay tiri waxa aad wadaan barnaamij noo cuntamaya ma ah, annagu qori baan Oromiya ku xoreynayna, Oromiyo dowlad gaara ayaana tusi doonaa bay dheh. Abina wuxuu yidhi halka aad ka gashaan baan ka geliyey. Itoobiya dib u heshiisiin baa loo qabanayaa oo adduunka oo dhan baa dhaqaalo badan ku bixinaya. Dalkan cunaqabateyn guud baa saaran oo dhanka dhaqaalaha, saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda ugu sarreysa inteeda badan waa la xayiray hantidoodii. Dalka dhan god buu sii gelayaa, lacagihii deeqaha caalamka dhan waa laga goostay, IMF-ta lacagta ka joojisay, bangiga adduunka lacagta ka joojiyey, wadanka dhan wuu is cunaya. Laakiin waxaana la yidhi markaad soo heshiisaan eed inigoo dhammaan saxiixiyadii mucaaradada oo saxa wada wata noo timaadaan Itoobiya soo heshiisaan dhahayna waxay nila fasax baa la yidhi. Oo walaa miiska imaada la yidhi bishuruud oo la qaadacada ku dhufatay. Abiy muxuu sameeyey marka? Abiy wuxuu yidhi 40 beri gudahood waa inaan maqal oo leeya meel taagan xabadtiis cid iyo dhul baa la buufiyey buy.
Hay, maxaa lagu sameeyay?
Maxaa lagu sameynaa? Dee waa la gubi. Duqeymaha raaxada la kor iyo hoosba. Hadda waxaa la ii sheegay maantada inay hadda ay deegaanada ay ka taliyaan ay ka bilowdaan dagaalo culus oo qiiq uu baxayo. Ma fahantay? Dee Oroma la rabaa si iskaga difaacaan.
Waa kuwii lahaa marka iyagu Addis Ababaan sooba weerarina galayna, may ku dhardhaabaan marka Addis Ababa haba lagu kala baxay meesha.
Garamada Oromada garo, Oromada ma hoorinaysa dee.
Waa Oroma afguduude.
Ma hoorinayso. 1 malyan bay soo tumayaan. 10 wiil baa loo diri. Dhar jacmaysan doorku may gelayaan. Dood way jeedinayaan.
Ma hooriyaan waxay.
Ma hooriyaan. Marka Abiy iyo Oromana way isu dhaarteen oo waa qoladii mucaaradka ole uu hogaaminayay Jaal Maaro. Xaaladooda aad iyo aad bay u agtahay, dagaalo culus baan hadda dib gobolkaas uga bilowday.
Waayahay, shirba horta wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Maraykanka nimankii ugu sarreeyey ee gacanta ku hayay tababarayaasha Danab, kooxda yacnihii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo ayaa Nairobi ayaa ka dhacay.
Danab.
Waxaa ka qayb galay ninka lagu magacaabi jiray ee Hebel Qaasim ee wasiir ku-xigeenka difaaca ka qayb galay. Guddi idil baa loo xilsaaro madaxweynaha. Waxay dhaheen hadda shidaalkan baadhid ku haynaa, laakiin gebi ahaanba taakulayntii ciidamada iyo mushaarkoodii iyo wixigoodii iyo waan joojinay baa dhinaca tababaradii.
Waan gar.
Halkaa fadeexad weyn baa dowladda Xasan Sheekh Ayay kala kulantay.
kala kulantay.
Waxaa la yidhi meeshii wixii loogu talagalay xoogowgii ee ay Maraykanku bixinayeen, aduu si dhurwaa hal dilay, aduu qoladan mugta dhurwaa hal dilay unbaan ku tilmaamaa, si dhurwaa hal dilay unbaa la boobayaa.
Dhaqaali dalka.
Waxaa la arkay cuntadii iyo shidaalkii iyo mushaaraadkii iska dagaar baba loo lexsay, wax allaala wixii raashinaha iyo wax allaala wixii shidaalaha iyo wax allaala wixii ku bixi jiray oo suuqa Bakaaraha yaalan baa la arkay.
Oo lagu gadayaba.
Oo suuqa Haa.
oo ganacsi ah.
Waa hantidii ciidanka.
Waan geli doonaa, bal wargeysyada dalka Kenyana waxbay ka qoraxayaan fadeexadaa weyn, laakiin bal waxaan ka horeynaynaa ciidamadan Walqayta isku raranta ehe gale maxay ahayd?
Ciidamadan waa Tigray iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waana ciidan si isku dhaf ah u socda waaye oo dagaal ku qaadaya gobolkaasi qabanaya, maalmo koobanna gacanta ku dhigaan ayaana la rajeynayaa. Ciidamadani horta waxay wajahayaan dagaal culus bay wajahayaan, oo ciidamada horta muuqaala laga soo qaaday gaadiid badan ayaa lagu daabulay, oo hataa kuwa gaadiidka rayidka xamuulka iyo gaariyahan santareelada waaweyn ayay saaran yihiin, wayna isdaba socdaan. Waa Tigray iyo militarigiiba labadaba waa la wada daabulayaa. Inay Walqayta qabtaan baa la rabaa. Walqayta yaa laga xoreynaya? Axmaaro qashinkeeda oo dhan yaa xaarkeeda o dhan halkaa yaalla, dhasheeda o dhan bay dhigatay, yaa laga xoreynayaa. Waxaa laga xoreynayaa Eritrea laga xoreynayaa, oo iyaduna halkaas dhulka inta badan gacanta ku haysa yaa laga xoreynayaa. Marka hadda waxay sheegayaan xoguhu inay ciidamada Eritrea is diyaarinayaan oo halkaas ay diyaar garow ballaaran ka socdo. Kuwana hadda geeska ka galeen, qayb bay ka galeen, qayb kamid ah way galeenba, qayb kamid ah gudaha u galeenba, siduu sarkaal Tigray ah warbaahinta la wadaagay. Qayb kamid ah ayaan gobolka gudaha u galnay buu yiri, oo iska caabin weyn maani naga hor iman buu yiri, oo dhanka ay hadda Axmaaradu ay ku badan tahay ah. Laakiin waxaa la rajeynayaa gobolkaasi inuu ka dhici doono dagaal hooy abaha maarta ka dhacdo. Waxaa ku nool baa la yidhi dhowr iyo toban milyan oo Axmaare ah ayaa ku nool oo degtay, oo dagaalkii ka qarxay Baxardaar iyo Gondar iyo dhulkan gobolka Woollo iyo dhammaan Sheewaya ka qarxay ayaa loo qaxay dhulkaas. Dhulkaasaa la deegaamaystay. Tigray maxay rabaan marka? Dhulkaas dhan inay xaaqaan, xuduudda Humeer inay soo xidhaan bay rabaan, ee Suudaan iyo Eritrea dhulkaas oo dhan kala badha inay soo xidhaan bay rabaan. Waxay rabaan qaxootigii Tigrayga ee Suudaan u qaxay inay dib halkaa looga soo celiyo oo halkaa kasoo tallaabaan, oo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka qaxeen dhowr sano ka hor inay dib ugu soo noqdaan. Xataa gobolka Axmaarahooda ay salka dhigatay Tigray baa deganaa, iyaguna way qaxeen. Tigraygii deganaa way qaxeen, Suudaan bay ku sugan yihiin, lama arki karo. Marka ilaa la arko askari Tigray oo xuduudka Suudaan taagan oo qaxootiga Tigrayga soo dhaweynaya oo si nabada guryahooda ku geynaya, Etoobiya nabad ma noqonayso. Haddana waxaa laleeyahay Tigrayga uu Abi waxaas u sameynayo, aaminiyadda noocaasa uu siiyey, xaggee ku dambeyn doontaa baa laleeyahay. Dadku waxay leeyihiin markay Tigrayga dhulkaasoo dhan salka dhigtaan, Abiy aad buu u tabaryaryahay. Tigray waxay la dagaalameen Abiy ee Axmaaradan yaacaysa oo dhan ee 40-ka milyan ku dhow ay garab siinayso, Eritrea ay garab siinayso, Etoobiya oo dhammaan dhasheedii wadata meel kasta ha joogto, Soomaali hadday doonta ku jirto, dhasheeda wadata ayaa la dagaashay. Abiy oo maanta ka waran wiil Oromaan una xabad u ridayn oo ray oo lasoo qafaalay, wiil Axmaaran una xabad u ridayn keligii iyo wixii maleeshiyaadka loogu magacdaray ciidan lama dhihi kare, uu waayadan dambe abaabulayay, uu saddex saddex bilood tababarka ugu soo xidhay. Tigray ma hor istaagi karaan? Tigray hubka militariga wata. Marka heshiiskan hadda labada ciidan sida isku dhafka loo qaadayo, heshiis baa ku hoos jira. Tigray waxay dhaheen maalinkan xuduudkaas soo xidhno ciidankana hubkan ka dhigaynaa. Waa heshiiska qayb bay saas ka mid tahay, yaa ka mid ah.
Waa garta.
Maalinkan Humeera tagno, in qaxootigii Suudaan soo celino, in guryaha naga kubsan uu nabad noqdo, militariga iyo ammaanka naga sugay, annagu ciidanka naga hubkan ka dhigaynaa, dhaqan cilmi baan u diraynaa, dowladda la xukunto ee horta heshiiska la fuliyo.
Waa garta.
Inta aan xuduudda kasoo xidhayno, een Axmaar dhulkana ka xoreynayno, xabadda ma dhigayno.
Waxaa marka qoladan munaafaqad maadaama lagu yaqaano, ma ka dhaba arrintaasi?
Lama aamini karo. Laakiin korneelka sankaa laga geliyey. Maraykankii baa ku xidhay in uu arrintaas sameeyo. Tigray annagaa kaala hadlay, annagaa gacanta ku hayna dhahan, dhaqaalooda annagaa maamulna, ayaga dhan annagaa xukunna, dhan kasta annagaa maaragtay gacanta ku hayna. Haddii ay arrintaa kasoo bixi waayaan, adaan kugu garab siinay. Adigu kolley korneel wax lagu shubayba waa laga dhaadhiciyey, wuuna aqbalay. Laakiin Tigraygu lima la aamini karo ma oho.
Waan garanay qaybihii bartanka weliba ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyaynu soo gaadhnay barnaamijkeena. Bal dhanka iyo waxaan u leexanaynaa Soomaaliya. Qoraal dheer oo soo baxay oo warbaahinta dalka Kenyana ay qorayso, waxaa la tilmaamay in ciidamadii Danab, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, dalka Maraykanka uu ka joojiyeen taakulayntii mushaaraadka, way joojiyeen, dhankii nafaqada iyo cunadii iyo raashinkiina way joojiyeen.
Waan gartay.
Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee dowladda loogu sheegay. Waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka iyo guddi ballaaran oo ilaa 7 xubnood ah oo ka socda dalka Soomaaliya ka qaybgalay. Waxay kaloo sheegeen Maraykanku inay baadhid ku samaynayaan qaybta shidaalka oo iyadana suuqa laga iibsaday, laakiin gebi ahaanba waxay joojiyeen
Adu dhaqaalihii ku baxay,
dhaqaalihii iyo mushaaraadkii iyo
Waa ciidamadan, waa ciidamada keliya Soomaaliya lagu nasta waa.
Waba kaaba iyo qaybta cunadii wax walba way joojiyeen. Wargeysku wuxuu ka hadlay Qaybta kale wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta ayaa sidan oo kale nimankii ay tababarayeen hawshan oo kale ayaa hadda ka hor joojiyey buuri. Nimankii la laynayay ee hadda ka hor, maxaan ku dhahay, Imaaraadka saraakiisha qurunka ah lagu laayay magaalada Muqdisho, waxay u socdeen baadhitaan ay ku samaynayaan mushaaraadka iyo haddii iyo raashinka la siinayo ciidamadan oo la musuqay oo bakaare laga iibsanayay ayay baaritaan ku samaynayeen baa Marka maadaama baaritaan ku sameeyeen, sidiiba looga dedejiyey.
Ka hor baa laga dedejiyey.
Imaaraadku waxay leeyihiin dowladda lafteeda ka dambeysay.
Waba sheegeen, hore u sheegeen.
Haa, dilkan waxaa ka dambeeyay dowladda ka dambeysay leh. Hadda marka balseed u aragtaa arrintan Danab iyo bal iyo madaxweynuhu wax dhankaa iyo u boqoolay meesha Tanzania.
Tanzania.
Bal wararkaasi isku soo fuji.
Horta ciidamada Danab in Maraykanka mushaar ka goostaan, ayna uga goostaan dowladdu ficilada ku dhaaqday qeybo ka mid ah, oo inay dowladdii tahay dowlad aan la aamini karin, dhaqaalihii ciidanka iyadoo afka u dhiganaysa, dowlad ganacsi ah aan ahayn, dowlad dhismo iyo dowlad amni iyo dowlad maaragtay dalka meel u wada ayna ahayn, dhaqaalihi loo goosto, anigu waan soo dhaweynaya. Dhaqaalaha laga goosto ayaga meesha ka keenaya, meesha ayuu galaan bay ciidanku ka galayaan. Meeshay galaan ayaa ciidankuna ka galayaan. Ciidanku waa kuwa lagu seexda waay ee habeen kasta lagu hurdo. Ciidamada Danab gobolada Soomaaliya intooda badan way joogaan, waana ciidamo kamandoosa waay, amnigan si fiican bay u sugaan. Waad aragtay kuwa hadda Jubbaland jooga, Kismaayo jooga, ninkan hebel Carab uu haysto, habeen iyo maalin duulaan bay wadaan. Hadda habeen iyo maalin waa nimankii aad ogeeday meesha maxay ahayd, meesha maxay ahayd?
Buulo Guduud miya?
May, meesha hebel Xagar.
Buul Xagar, Buul Xagar miya?
May, degmadii maxay ahayd? Xagar, Xagar ma ahayd degmada Xagar. Waa nimankii oo dhahayay waa isdhex fadhidaan ninkii dhahayay.
Meeshii hadda ka hor ay dagaal ku qaad hayeen.
Waa nimanka ogeeday halkaa intay nimanka dagaal kula galeen oo gaadiidkii ka wada banjaray, habeen iyo maalin ay nimanka weerar ku hayeen, say na dhow xataa taliya ku-xigeenka Daran baa halkaa ku dhintay. Ma fahantay? Waa nimankaas dagaal saa sidoo kale gobolada dhexe Soomaaliya dhammaan dagaal noocaas ka wadaan. Waa nimanka Baledogliya dhulkaasoo dhan gacanta ku haya waa. Marka hadday dowladdii dhaqaalihii nimankaas ee iyadu cunayso, dee Ilaahay baa lana adduunku ma dowladdu quudiyaa mise ciidan buu dhisayaa? Maraykan iyo dhaqaalaha lagu bixin raba in ciidanka Soomaaliya lagu tayeeyo, ma rag baa dabaqyo ku dhisanaya? Marka intay iska wada dabaqyo ku dhisan lahayn ha ka joojiyaan. Ilaan Xasan iyo kooxdiisu dabaqyo rabaan dhaqaalaha lacagta inay ku dhistaan. Anagoo Xasan
Waxaa la yidhi qoraalka waxaa ka mid ah shidaalkii loogu talagalay Bakaaraha laga iibsadaa baa la yidhi.
Shidaalka intii la iibiya lacagtiisa guryo lagu sii dhisanayaa. Marka ha laga joojiyo ciidankaas, haddii hal maalin mushaarkooda waayaan, ayaguna furmaha ka soo baxaan, ha lagu kala taga meesha. Soomaaliya waa loo talin, tol bay leedahay, dad bayna leedahay, waa loo talin. Tiimkanna meesha waa la dhaafin.
Waa gartay. Madaxweynuhu muxuu ka doonay dalka Tanzania?
Tanzania dhowr qodob baan u aadnay buu yidhi.
Ko.
Waxaan u aadnay buu yidhi heshiis ah labada dowladood si wada shaqeyn lahaan iyo maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaas ku xidhan sidii loo soo dayn lahaa oo labada dowladood ku kala maaragtay bedelanayaan. Waxyaabo noocaas ayuu ka hadlay, iyo maanta Soomaaliya si Tanzania taageero uga baahan tahay, wax noocaasa ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Laakiin anu waxaan u maleyay madaxweynuhu carar ahaa. Meesha kuleylkeeda markuu iyo qaaca ka baxaya inuu balba xoogaa dee Xasan socdaal waad garan quris xagga diyaaradahan aad buu uga helaa. Ma fahantay? Xagga diyaaradaha aad buu uga helay. Muqdisho beriyahan way karkaraysa. Xataa habeenkii dhaweyt waa kii waraaqda miibsada soo tuuray calaacalka iyo Soomaaliya waa lagu soo duulay iyo siyaasiyiin baa lagu hayay, waad ninka aad bareshar ku kacsanaa, baresharku iska soo dejinay. Xasan wuxuu ugu jecel yahay in airport inta laga hor yimaado hab la siiyo, adduunka wax hab siiyo ugu jecel yahay. Ma fahantay?
Iyo markuu sii baxay inuu gacanta u taago.
Haa, diyaaradda iyo maaragtay habtaa la siinaya iyo Xasan hadda madaxda markay ay salaamayaan, madaxda indhaha wada gudunaya si bay isu wada xuxumburinayaan. Asaga diyaaradda markay qosol soo bilaabay, kax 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 soo bilaabay. Ma fahantay? Habtaan uu iska jecel yahay guri cagaaran la geeyo oo Muqdisho xabad ka dhacay siya qarax iyo waxbaa soo yeedhay, madaxweyne waraaq hor loo socotay, wasaare hebel. Waxaas rabaa inuu kasoo yar nasto, inuu qol yaro qabow qalo oo maaragtay doog leh halkaa lagu nasiyo ayuu rabaa.
Wax yar wax yar baan Wax yar baan kugu daraya. Fadeexad baa ka dhacday magaalada Muqdisho. Fadeexadda waxaa weeye musuqan iyo waxaan horta daba socotaa.
Hay, musuqan daba socota.
Ay daba socotaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed hadhuurka haadin og, ma gabadhii hadhuurka ha taqaana, hooyadeedna hadhuurka haadin og tahay baa la yidhi. Alshaan waxaa looga gol leeyahay gabadhu haddii tusaale ahaanba ay taqaana baa la yidhi fiidmeerka hadday taqaano, habeenkii haddii gabadhu Ay wareegto oy soo tuurata gabadhu, dee hooyadeedna hadhuurka sida loo tumay taqaana, hooyadeed baa waxa ka keenta.
ay wareegto. Ha, waa meeshaas ka socotaa.
Halkaas ka socotaa. Hadda maamada waxaan uga gol leeyahay taliyihii booliska Sulub waad garan.
Ha, Sulub baan garanaya.
Taliyihii booliska ee Maya, Banaadir ma ahee, airportka.
Gobolka Banaadir.
Soo laba nin ma ah? Gabadh lagu sheegay agaasime oo Hindo Culsow la dhaho.
Maxkamadda lagu waraa ka taallaa kuwaas.
Oo maxkamadda baa la geeyeyba de, oo madaxweynuhu adeer u yahay. Yaa waxaa jirtay qisada aan kaa dabageeye nin Mareexaana. Horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dhul ballaaran baa waxaa laga iibiyey kambaniyaal reer Jabuuti ah.
Dowladdii Siyaad Barre ka Maxamed Siyaad Barre ka iibisay.
Yaa ka iibiyey. Marka waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeedna dee waxay ka helayaan shaqo abuur, kambaniyaashan dhul hana la siiyo. Dhulkiibaa reer Jabuuti la siiyey. Dhulkuna wuxuu ku yaalaa airportka Aadan Cadde kama foga iyo meeshan maxaan ku dhahaa, haddii bay kuusoo mogole, meeshan maxaan ku dhahaa, Xalane kama foga. Waa qaybahan Xalane ayuu ka tirsan yahay. Dhulku waa dhul aad u ballaaran.
Waan gartay.
Dhul aad u ballaaran wey. Dhulkii markii kambanigii la siiyey, kambanigii markuu muddo joogay meeshii buu qiimeeyey, dhulkiibuu dib u iibiyey.
Waan gartay.
Markuu dhulkii dib u iibiyey, waa dhowr iyo toddobaatankii. Markuu dhulkii dib u iibiyey, nin Mareexaan ah wuxuu ka iibsaday oo dee xilligaas ganacsata ah oo la yaqaano oo hadda uu dhintay, Allah u naxariistee, yaa wuxuu ku iibsaday 600 iyo warbal intaasoo kun oo dollarka Maraykanka.
Waan gartay.
Oo haddee waagaa joogtay. Waa 600 iyo intaasoo waagaa joogtay wey. Ma garatay?
Waan gartay.
Waagaa haddee markii lacagta loo fiiriyo waxaa u dhigantaa dee intaasoo malyan oo dollarka Maraykanka u dhigantaa. Marka ninkii sabarloogadiisii iyo sharciyadiisii iyo wixiis buu haystaa. Mid labaad, ninkii injineerka ahaa ee u goynayay xilligaasi ee dowladdii kacaan ka tirsanaa oo duq ah yaa jooga. Ninkii dibaduhu u cararo markii dee kacaankii uu burburay dibaduhu aaday. Ninkii baa soo ninkii xagga ku dhintay. Nin walaalkii ah yaa sabarlogooyinkii iyo sharciyadii wixii la wareegay. Magaalada Muqdisho yimi. Wuxuu yidhi, nimanyahow, dhulkan anigaa iskale, mudduuna dhulka soo jiitamaya.
Waan gartay.
Dhulkan anigaa iskale. Injineerkii iyo cabire iyo dowladdii iyo wixii dokumentigoodii buu keenay. Wuxuu waraaq ka soo qaatay injineer Yariis, Allah u naxariisto, gobolka Banaadir. Waa injineer Yariis ka dhiman jiray. Maxkamadda sare, meel walba. Wixii oo dil waxaa la ogaaday inuu ninkan leeyahay oo dimuqraatiyaashii iyo saraakiisha dowladda ee xilligaa joogtay ayaa u markhaati furay.
Waan gartay.
Ninkii waxaa la yidhi dhulka adigaa iskale. Dhulkii 300 oo kaaraamitir ama 300 oo tallaabad, dhul aad u ballaaran, yaa waxaa ku fadhiistay qoladan baa qaadatay, maxaan ku dhaha, Xalana fadhida. Kambaniyaa qaatay.
Waan gartay.
Dhulkii markii kambaniyaashu qaateen, ninkii Dhis bay ku bilaabeen.
Dhis bay ku bilaabeen miya?
Qoladii marka Xalana fadhiday, ninkii ugu sarreeyey wuxuu yidhi, maadaama sharciyadii wixii aad keenteen, dhulkii annagu idinma haysanay, laakiin qoladan kambaniyaasha ama kire ka qaata ama si kale oola xaaltamo, idinku la xaaltamo, waa idin fasaxaynaa. Dhulkii kala bar bay nimankaasu qaateen, kuwii kale kala barkii kale soo haray yaa boob lagu bilaabo marka. Yaa boobahaya? Taliyihii booliska. Hadda waa Sulub, taliya Sulub.
Ma taliya Sulub hawshaa bilaabay?
Taliya Sulub waan kuusoo wadaa. Taliya Sulub baa horta la booday, qayb idil buu la booday. Taliyihii maxaan ku dhahaa garoonkana qayb idil buu ruf siistay. Hindana qayb idil bay ruf siisato, iyadana agaasinka madaxtooyada ka ah oo madaxweynuhu dee uu adeer u yahay. Kuwo kale oo saraakiil yar yara iyo kuwo kale oo maxaan ku dhahaa yar yarahoo ayagana maxaan ku dhahaa madaxya kuusta ana, min boos iyo min laba boos iyo waxbayna iyaguna qaateen. Hawshii waa laisku soo dhaadhacay.
Aan gartay.
Waxaa loo xilsaaray nimankii xildhibaanada ee kasoo jeeday ninkan uu ku matalayay, gaar ahaan beesha Mareexaan, yaa waxay afka isaga shubeen ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaaruhu tallaabo fiican buu qaaday. Ra'iisul wasaarihii markuu tallaabo fiican qaaday wuxuu yidhi, waxaan suuragal ma aha. Waxaan dalkan aad moodo si ruwa hal dali la boobayo, la boobayo, adeer macquul gal maaha. Wuxuu u yeedhay taliyihii amnigu, u yeedhay Fartaag. Fartaag.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amnigu u yeedhay. Ayagana dee koley way la hadleen. Intoodiiba oo meeshii wada fadhiya xafiiska madaxweynaha ayaa madaxweynihii lala hadlay. Madaxweyne laftiisu tallaabo fiican buu qaaday. Waxaa lagu yidhi dhulkan dowladdu ay u sharciyeysay taliya Sulub, taliyihii booliska ee Airportka, Hinda Culusow, kuwa kaloo yar yarahoo maxaan ku dhahay xubno baarlamaan ah Oo qaar Somaliland kasoo jeedaan, qaar Puntland kasoo jeedaan, oo lagu qanciyey xilliga hadda markii ugu dambeysay.
Airportka. Joojiya hawshaas. Inay wax ka qaataan.
Maya, min hal boos iyo min laba boos baa la siiyey. Waxaana loo siinaya ansixintii dastuurka baarlamaanka ayaa loo siiyey.
Wakaas.
20 baa soo istaagtay xubnooda baarlamaanka oo nin walbaba uu sabar looga wato oo leeyahay dhulkan hal boos baa laga siiyey. Waxaan bal ka waran baa madaxweynuhu. Wuxuu yidhi, dantii guud baan awal hore meel aan ka gala lacaa buu yidhi, waxbaa Xasan Sheekh gatay, dowladdiis waxbay dhacaysa, yaan awal hore u maara waaye. Ninkaas xoolihiisa iyo hantidiisa ha loo celiyo yidhi madaxweynuhu. Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Ninkaa xoolihiisa iyo hantidiisa Adeer ha loo celiyo.
Ha loo celiyo.
Ma garata?
Waan gartay.
Ayagoo wada fadhiya oo Fartaag fadhiyo yaa volume-ka la dalacay. Ha loo celiyo, ma aqbalayne. Taliyaha booliska iyo kan maxaan ku dhahay airportka joogay waxaan oo idin la ha ka baxaan. Madaxweyne halkaas ugu dambeysay.
Hawsha halka ka socotaa marka.
Sulub iyo kii booliska iyo xubnihii baarlamaanka sabar loogu yimbayba haystaanba, waxay leeyihiin maxkamad baan koraynaaba.
Tani wax yar kaa
Fiiri, waxay leeyihiin maxkamad baan koraynaa oo ra'iisul wasaarahan ma garanaysaa waxba kama jiraan wixiisu, ma ra'iisul wasaaraha meesha laga dhegeystaa bay kuleeyihiin. Madaxweynihin iskaba duulba dee. Qoladii meesha lagu haystaa in la dhismihii baa ka socda shalay galab, soo shalay galab ma ahayn videoga hadda baraha bulshada la dhex wareejinayo? Shalay galab dhismihii baa ku socday. Yaa dhisanaya? Taliyihii booliska iyo kii Banaadir iyo agaasinka Hinda iyo wixii odil iyo xubnihii baarlamaanka, nin walbaba dhismuu sii bilaa.
Wax yar aan ka dabageeyo. Waraaq horta maxkamadda taal gobolka Banaadir.
Ko.
Taliyaha airportka waa la wacay.
Ko.
Waxaa la yidhi jooji dhismaha. Waa uu diiday. Wuu hoggaansamaa maxkamaddii. Hadda maxkamadda kiis baa iska ka yaala. Waa loo yeedhay. Siyaaska maxkamadda laftiisa loo saaro. Maadaama amarka maxkamadda uu diiday. Kole intaana xog baan ka hayaa, nin sargaal dowladda xalay soo qoray. Wakaas.
Maya, meeshan sidii adu hadda ka hor sidii aan ku tilmaanay eena sidii dhurwaa hal dalun ba wax la boobayaa. Meesha de cabsi ma jirto.
Meesha lagu kala tegay.
Sulubka u weynaaba ordahaya, kii booliska ordahaya, kuwii kale wada ordahaya. Marka niman yahow, xaaladdu halkaasi maraysaa. Mana aha kule hadda dad baa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, dowladdaad ku kacsan tihiin.
Maya, kacsan anigu wax jiraan sheegaynaa.
Dowladda ku kacsan tihiin waxaad sheegaysaan war annagu dowladku ma kacsanayna. Meesha si dhurwaa hal dilay bay Iyo boobku ka socdaaye.
Ay boobayaan.
Ummadda wuxuu sheegay barnaamijkana sii shaargaray. Aad baad umahadsantay.